Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey safarka Beledweyne ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo soo dhoweyn ballaaran oo lagu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo socdaalkiisii ugu horeeyay uu ku sameeyey halkaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wejiga cusub ee Al-Shabaab ee ciidamada aysan u diyaarsaneen, muxuu yahay dhabahaasi? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka oo ku biira daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii la magacaabay ku tegaya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ilwareedi ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi kol sii horeysay sheegayay in ra'iisul wasaaraha uu u socdaali doono halkaasi, iyadoo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey kadib markii diyaaradiisu ay ka duushay gegada dayuuradaha Aadan Cadde. Xamse Cabdi Barre waxaana sidoo kale uu gaaray magaaladaasi Beledweyne iyadoo lagu soo dhoweeyey garoonkaasi Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa garoonka goobjoog kusii ahaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xamse iyo wafdigiisa ayaa garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Kadib waxaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Beledweyne, halkaasi uu ka bilaabi doono kulamo wada tashiyo ah. Ra'iisul wasaaraha intii uu joogo Beledweyne wuxuu la shiri doonaa madaxda Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale la xiriiraa u kuurgelidda xaaladda nololeed ee ka jirta Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhaqdhaqaaqo culus ka socdeen wadooyinka isku xira Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, iyada oona deegaano looga qabsaday Shabaab. Waa safarkii ugu horreeyay Xamse Cabdi Barre uga baxay Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha Beledweyne socdaalkiisa ayaa ku beegmaya iyada oo maanta madaxweynuhu uu isna uu kusii jeedo magaalada Garowe xarunta maamulkaasi Puntland. Si kastaba xaaladda noqoto, kul sii horreysay ayaa si weyn loo ogaaday in socdaalle ay ku bixi doonaan madaxda ugu sareysa dalka. Ilaa wareedi ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana kol sii horeysay sheegayay saacad inuu ra'iisul wasaaruhu socdaal u yahay Beledweyne. Beledweyne waxaa sidoo kale shalayta gaaray mas'uuliyiin hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha, waxaana horey halkaasi u tagay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan. Sidoo kale caasimadda Hiiraan ee Beledweyne haatan waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo howlo shaqo halkaasi u jooga, kuwaasi oo maanta saf ballaaran ugu jiray gegada dayuuradaha Ugaas Khaliifa. Ujeedka safarkan ayaa la xiriira u kuurgelidda xaaladda nololeed ee ka jirta Hiiraan, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa dhaqdhaqaaqo culus ka socdeen wadooyinka isku xira Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, iyada oona deegaana looga qabsaday Al-Shabaab. Si kastaba, safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi ayaa ku beegmaya iyadoo maanta madaxweynuhu uu isna kusii jeedo magaalada Garowe xarunta maamulkaasi Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, socdaalka ra'iisul wasaaruhu ayaa waxa uu markaasi daaran yahay arrimo dhowr ah, iyada oo ay markaasi ku dhaqaaqeen xubno badan u dhaqaaqitaanka arrimo la xiriira in uu markaasi gaaro furinta hore ee dagaalku si markaasi loo soo dhaqaajiyo arrimaha la xiriira howlgallada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dagaallo qarar ayaa ka socda gobolkaasi Hiiraan, Matabaan iyo qeybo badan oo dhaca halkaasi, kuwaasi uu ra'iisul wasaaruhu ku bixinayo socod ballaaran. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu gaari doonaa goobaha lagula diriiray Al-Shabaab ee laga saaray, isaga oo markaasi ku dhiirgelin doona maamulka gobolka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan diriirta ururkaasi Al-Shabaab iyo in markaasi ay qeyb ka noqdaan la diriirka kooxdaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu eegi doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkan.
Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow, ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi ciidamo waa wejiga cusub ee Al-Shabaab ee ciidamada aysan u diyaarsaneyn ayaan eegi doonaa. Hogaamiyayaasha Soomaaliya waa inay qorshahooda cusub ee dagaal ay ku darsadaan isbeddelka xaalad ahaan, ciidan ahaan iyo fikir ahaan ee ku dhacay Al-Shabaab, siday ku taliyeen khuburo ammaan. Cabdisalaam Kuuleed oo u waramayey bar Twitter Space ayaa carabka ku adkeeyey in laamaha ammaanka Soomaaliya aysan la jaanqaadin isbeddelka xooggan ee markaasi dagaalamayaasha hubaysan ay saameeyeen. Al-Shabaabka 2022-ka waa ka beddelan yihiin Al-Shabaabka aan horey u soo aragnay. Hay'adaha amniga dalkana uma diyaarsana, maadaama badankoodu ay keliya difaac ku jireen 5-tii sane ee lasoo dhaafa, ayuu yidhi Cabdisalaam, taliya xigeenkii hore ee NISA. Tusaale ahaan ayuu u soo qaatay weerarkii ay toddobaadkii hore ku qaadeen hudheelka Xayaat ee Muqdisho, halkaasoo ay dableyda markaasi ku jirtay in ka badan 30 saacadood ka hor inta aan lagu dumin inta badan dhismahan. Halkaasi waxaa ka cad inay jirtay farsamo xumo. Waxaan qabaa waa in la ogaado meesha ay ka timid farsamo xumadaasi ka hor inta aan la baarin xogta sirdoon ee ku aadan cidda fududeysay iyo meeshii ay ka yimaadeen, ayuu tibaaxay hadalkiisu. Qamaarka cusub ee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 21 qof ay ku nafwaayeen weerarkan kuna dhaawacmeen 112 kale oo ruux ugu badan shacab. Ilo dhanka caafimaadka ah waxay xaqiijinayaan in khasaaraha uu intaasi ka badan karo. Madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u tahay markii labaad uu xilka qabto, ayaa muddo xileedkiisii koowaad wuxuu ballan qaaday inuu ka soo afjari doono ururkaasi Al-Shabaab muddo 2 sano gudaheeda ah. 10 sano xataa madaxweynihii xilka kaga dambeeyey Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu ka dhabeeyo wacadkiisii ahaa inuu maleeshiyada kaga sifeyn doono waddanka isla muddadaasi uu qabsaday Xasan. Kalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tijaabinayaa xeelad cusub oo ah duulaan saddex weji leh: dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo caqiide ahaan. Wuxuuna golaha wasiirada ku daray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey uga mid ahaa aasaasiyaasha kooxdaasi Al-Shabaab, hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee ururkaasi iyo afhayeenka kooxdaasi. Ma cadda in qamaarka dowladdu uu faa'iido dhali doono ama uu si fudud u xoojin doono go'aanka Al-Shabaab ee ah inay dagaal adag la galaan sidii hore. Dhacdooyinkii u dambeeyey waxay markaasi soo jeedinayaan inay noqon doonto tan dambe, sida markaasi leeyihiin dadka dhiraandhiriya arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyin badan oo arrimaha la xiriira ayaa jiitamaya oo inta badan jira, waxaana doodo xooggan ay markaasi inta badan keenaan amniga Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqotaba, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in markaasi ay socdaan xogo la xiriira dirirta Al-Shabaab oo iminku ra'iisul wasaaruhu u gaaray Beledweyne dhiirigelinta arrintaasi si hub loo siiyo macawiisle is abaabushay oo Al-Shabaab la diriirtay, kuwaasi oo kaalmo ka helay maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan halkaasi oo kol sii horeysay. Sidoo kale xildhibaano, wasiiro ayaa gaaray Matabaan iyo dhul badan oo markaasi ka mid ah goobaha Al-Shabaab lagula diriiray ee laga saaray. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, socdaalkiisan waxaa la sheegaya inuu daaran yahay arrimo la xiriira dhiirigelinta iyo ku baraarujinta in diriirtaasi qeyb ay ka yihiin iyagu. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska nagu xiran halkanna wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa waan idin dhaafeynaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah daawadayaal.
Saaxiibayaal.